Ciidamada Israa'iil ayaa aad ugu sii siqaya gunta magaalada ugu weyn marinka Gaza, iyagoo oo sheegay inay la dagaalami doonaan dagaalyahanada Xamaas oo sheegeen inay halkaasi dib ugu soo laabteen. Ciidanka Israa'iil ayaa Isniintii ku amray dadka aaggaasi degan inay isaga baxaan, taasi oo keentay inay kumanaan qoys mar kale si dhaqso ah uga cararaan duqeymaha ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in mar kale ay ciidamadoodu ku dagaalamayaan aagga waqooyi ee Gaza, halkaas oo ah meeshii uu ka bilowday duulaanka Israa'iil bilowgii dagaalka Gaza. Saraakiisha Xamaas ayaa ka digay in weerarka cusub ee Israa'iil ka bilowday Gaza uu halis ku yahay wadahadallada xasaasiga ah ee xabad joojinta ee ay dowladda Maraykanka, Qatar iyo Masar ka dhex wadaan Xamaas iyo Israa'iil. Dadka deegaanka ah ee waqooyiga Gaza ayaa sheegay in duqeymihii cirka ee Israa'iil Isniintii ka fulisay halkaasi ay ahaayeen mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa uguna khatarta badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalku muddo hadda laga joogo 9 bilood. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii xaqiijisay in saraakiil sare oo Maraykan ah ay gaadheen magaalada Qaahira ee dalka Masar si ay u riixaan heshiiska xabad joojinta ah ee hindisihiisa uu lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in agaasimaha hay'adda CIA iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe la filayo inay Qaahiro wadahadallo kula yeeshaan dhigooda dalalka Masar, Israa'iil iyo Urdun.